Weerar dhicisoobe ayay Khawaariijta ku soo qaaday halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud isbuuc ka hor. Gaarigan aad u jeedaan waa kii ay Khawaariijtu doonayeen in ay ku dhibaateeyaan ciidamada qaranka iyo dadka shacabka ee halkan ku nool, balse inta uusan gaarin xeradii ciidamadu ay deganaayeen ka hor 1 kilomitir ayaa halkan lagu qarxiyey, oo ciidamada qaranku ay ku guuleysteen in halkan ay ku qarxiyaan gaarigan oo Khawaariijtu waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen. Kani waa ceelbiyood u gaar ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada, kaas oo uu ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ugu talagalay ciidamada qaranka ee dhowaan Khawaariijta cashirka ugu dhigay halkaas. Ciidamada iyo shacabka ayaa sheegay in godadkii lagu wareejiyey magaalada ay sababeen in baabuurtii qaraxyada waday ay gaari waayeen xeryihii ay isku qarxin rabeen, taas oo beddelkeeda ciidamadu fursad u heleen in la gubo baabuurtii qaraxyada. Odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer ayaa mar kale ka codsaday in ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed u soo diro gaadiidka cagaf-cagafta ah si loogu adeegsado samaynta difaacyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka.
Waxaan u mahad celihaynaa Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo aabbihiina hore oo u ahay degmadan mas-uul weyn, Ilaahay jannatu firdows ha geeyo, iyo asigii oo asuuna ku xigsaday howl aada u weyni badanna degmadan nooga qabtay. Axmed Nuurow, waxaan kuu sheegaynaa, khayr Allah ku siiyey, degmada Ceeldheer waxyaabihii ay ka qabatay baaladii ayaan hore a soo dirtay wax aada iyo aada u weyni badan ayay noqdeen. Qaraxyadii degmadan loogu talagalay inay dad badan ku baabi'iyaan, hal ka miduhu meel uu ku qarxay aan dayayno, hal ka miduhuna wuxuu ku qarxay meel gadaalo. Markuu soo fuuli maaga meeshuu god ku dhacay, godkiiuna ku qarxay. Qoladii lugta ahaydna waxay ka soo gashay meel gees ah oo aan tirajaygaas uusan aalin. Waxaan marka kaa doonaynaa, annagoo tii hore saas kaaga mahad celinayna.
Waxaan aad iyo aad oo si maaragtay mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyahaynaa walaalkeen Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ah nin aad iyo aad loo yaqaano, ree ahl reer Ceeldheer hore ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa baaladii oo ugu deeqay dadka deegaanka degmada Ceeldheer in wax badan oo badan oo faa'iide ah lagu faa'iiday, oo ay ka mid tahay dhanka caratuurka, dhan walbaba heeskayaasha loo sameeyey caratuurka. Aad iyo aad aan ugu mahadsan aad maaragtay loogu nasqabay arrintaas oo noo sameeyey walaalkeen Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiyaynaa, mahaddaas Ilaahay iskale, uma Axmed Nuur Sheekh Yuusuf iskale. Waxaan kaloo hadda mar labaad aan ka codsanaynaa inay weli hawshii Ceeldheer laga qabto ay fari ka qodneen, oo aad iyo aad aan ugu baahannahay baaladii iyo wax badan oo kasii badan.
Korneyl Maxamed Cali Culusow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer Siciid Maxamed Cabdulle Fayfle ayaa bogaadiyey garab istaagga ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed, waxaana ay haatan ka dalbadeen in uu dib u soo celiyo gaadiidkii cagaf-cagafta ahaa oo baahi weyn loo qabo.
Waxaa jiray urur la yidhaah ururkii tirajayga, urur la yidhaahaa jiray oo haddii Alla kuu roon yahay ururada ciidamada in qaybtay qaabteen qayb u dhow ka qaatay. Nin la yidhaha Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa wuxuu noo soo diray baashi cagaftaaheed oo tirajaayada jeexaysay. Tirajaygii ay wareejisay Ceeldheeray ku soo wareejisay qaybta baraysa maana inta kale baabuurtii qaraxa siday. Hal waa soo galay, wuxuuna ka soo galay iridii oo iridda reebneedow ka soo galay. Halkii kalena iyo soo geli maago markuu dalcadda kor yimiday oo iyo dhaafi waayo bartiisa ku qarxay. Ururkaasu ma dagaalamin lama leh, waa weliba urur halgan iyo dhiirigelin iyo geesinimo muujiyey. Waxaan u mahad celinaynaa Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed, Sheekh Yuusuf Guuleed, beledkan Ceeldheer aas aasihiisii, siindikihiisii ugu horeeyey asigoo ahaay.
Waxaan rabnaa nin la yidhaahdo Axmed Nuur Sheekh Yuusuf oo degmada Ceeldheer waxqabadkeeda ninka ugu horeeyo deegaankan ka shaqeeye ah, degmadana ku caawiyey cagafyo iyo qalabka lagu hormariyo deegaanka, ayaan rabnaa inaan fariin u dirno. Axmed Nuurow, horta waa mahadsan tahay, 1001 jiraa mahadsan tahay. Waxqabadkaadii iyo horumarinta degmada aad ka samaysay sanadkii hore waa lagu guulaystay, waa lagu faa'iiday, wax weynay qabatay.
Hadday tahay xag bulsho iyo hadday tahay xag difaac, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, adiguna waa ku mahadsan tahay sharaftaas goonimaas aad samaysay. Difaacii dib ayuu kugu baahan yahay. Odayaasha ka hadla xagga difaaci, anigu waxaan rabaa horumarinta deegaanka inaad ka hadasho, geedaha, caradii, waddooyinkii laga soo gelayey, horumarinta deegaanka, aliboorka, waxyaabaha ugu muhiimsane kaabayaasha degmada ah. Axmed Nuurow, waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadato. Khayr badan Allah ku siiyo.
Ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuled ayaa horay adeegyo bulsho oo muhiima uga fuliyey degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay taakulada ciidamada xaq u dirarka deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer.